Khamiis waxa toob baa la yidhahdaa, khamiisku waa shaarka. Imika shaarka khamiis baa la yidhahdaa, tana toob baa la yidhahdaa. Markaa toobkaasi waa dhaqan Carbeed, dhaqan Islaam maaha.
Wallaahi bahal xumo seeqdanayo waxa weeye balwado badan baa bartay, deedna sidaan qaadii sigaar u erinayay ayaan waxii bay ilaaway.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Anoo qura reerka ku saaqsan jabbanaa sitaba kowdhe.
Si kastood u xun tahay ood balwad u leedahay, si kastoo aad qof xun tahay, si kastoo aad dabeecado kala leedahay, salaaddu waa muhiim. Qofka salaadda joogteeya u aflaxaa nolosha.
Kulanti wacna wanaagsan lahaantiinba meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysan. Daawadayaal, mar kale waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena Qur'aanka iyo Dadweynaha oo si taxana ugala socotaan telefishinka Star. Barnaamijka maanta waxaa nagala qayb qaadanaya qaybo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyaga oo aan su'aalo ku saabsan sida caadada noo ahayd aan weydiinay Qur'aanka Kariimka, iyaguna goostooda cod macaan ay nagu akhriyeen.
Waa Jaamic Cabdillaahi Maxamed Xuseen.
Jaamacow, fursad ma heshaad ku barato Qur'aanka Kariimka?
Iminka insha Allah haa.
Markii hore ma heshay?
Markii hore maan namyakuun maan dhaafinba. Ninka xaafadda u saaqiday baa kuwa iga yar waa wada macallimiinba. Anigoo quraa iminka anigu ciidanka iyo waxaasana ciidankana waa laga eriyey, ma garanaysa. Anigoo quraa reerka ku saaqsan jabbanaa sitaba kowdhe. Markaa wallaahi waxbarashadu waa muhiim, weynaaniyo yaraanna male de.
Markaa Qur'aankii maxaad uga tagtay baran weyday?
Qur-aanka waxaan doonayaa iminkana dub u soo bilaabo, yaa aan dub u bilaabaan daa waxbarta dee. Iminkana salaadda waan tukadaa, waan tukadaa haa.
Maxaa ku tukataa marka?
Waxaan ku tukadaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin iyo eeg alxamdulilah iyo saddexda qulowle iyo ilaajaa.
Maasha Allah, waayo sii kororso oo ku dadaal Qur'aanka maadaama Qur'aanku lafdhabar yahay.
Su'aalaha diiniga ugu wanaagsan.
Waayo iminka aayado ka mid ah codkaaga macaan nagu maq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inaa caddeynaa kalkawsar fisale rabbika wanxarina shaaniya ka walaabtir.
Cabdirashiid walaal, waan dhawey. Cabdirashiid walaal magacaaga.
Shidow, fursad ma heshaad ku barato Qur'aanka Kariimka?
Haawla waan helay, laakiin waan dhamayn Qur'aanka.
Ayaa higaadhay?
Aduu waxaan ka gaadhay lix jis meelaha. Haa.
Maxaad Qur'aanka u dhamaysan weyday? Caqabadaad uga tagtay Qur'aanka u siin weyday maxay?
Nin horta wallaahi Qur'aanka waan jeclaa inaan dhigto, aan dhammeeyo niyo, laakiin niyo caqabadda iga hor istaagtay waxay ahayd iskuul. Waqti baan isku waayo, iskuul baan dib u galay. Marka inaan Qur'aan ka dhigto waxaan ka doorbida waa inaan iskuulka aan dhigo, aan dhigto, inkastaan jeclaa inaan Qur'aan ka dhigto niyo.
Markaad maadaa isbarbardhig ku sameeyey inaad Qur'aankiiyo kala dooratay iskuulkii mise waa xaafaddaa ku kala dooratay?
May, waa waalidkaa igu qasbay inaan iskuulka dhigto Qur'aankaana. Labada gelinba magaraasa, gelinka horean dhiganayay marka hore Qur'aanka. Marka waa inaan gelinka hore dhigto ay noqotay iskuulkii. Gelinkii dambena aan bareefdii waxbaan dhigan jiray iskuulka ayo aan waqti u waayeyba inaan ku dhigto Qur'aanka. Saas markaa igu dhacday caqabadaas weeyaan.
Waayo maanta Qur'aankii maxaad ka garanaysaa?
Qur'aanka horta dee imka waxaan xifdi ku hayo ma jiro, laakiin dee inta aan ku tukado waan garanaya.
Ilaa imse suuradda xifdisantay?
Ilaa dhowr suuradood waan xafisanaya.
Bal waayo aayado ka mid ah codkaaga macaan ugu maqashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Waan dhowahay walaal, Sidiis Maxamed baa la idhahdaa.
Sideysiyow, fursad ma heshaad ku barato Qur'aanka Kariimka?
Haa, waan helay, laakiin haa, waan u helay, waan ka faa'iidaysan waayey, laakiin waan Qur-aanka in horta igu filan waan bartay, ilaa xoogaa waan dhowr jis waan gaadhay, laakiin waanan dhammayn Qur-aanka.
Markaa caqabadii aad uga u sii weydi weyday Qur'aanka u dhamaysan weyday maadaama nin dhallinyaraa tahay maxay ahayd?
Wallaahi dee caqabada horta igamay hor istaagin, laakiin dhallinyarnimo bay qaaday kowdhe ee madrasadda saas baan uga baxay.
Maanta nin weyn baad noqotay, bal fursaddii markii hore aad luntay markaad imika isba bardhigtid Qur'aanka aad ka faa'iidaysay, dare noocii ku samaysa adiga?
Waan ka faa'iidaysan lahaa. Iminka waxaan uga faa'iidaysan lahaa anigoo dee masaajid galay. Iminka horta dee dadkii maxay tole dhallinyaradii diinta way soo fahmayaan oo magaranaysaa dee habluhun baa shuqul gaaleed hayee, dhallinyaradii laakiin way fiicantahay oo masaajid qofkii carabigii bartay hadduu masaajid galo maanta wuu bahlayn karaayoo wuu maxay tolay uu baran karaa Qur-aankii, oo ama dee nin ka sarreeya Qur-aankii ama nin garanaya oo dhameeyey ayaa dee u marinaya. Maalinba dee siduu in yar u qaybayo ayuu dee saa ku dhammaynaya. Markaa waxay la tahay aniga ta ugu dhowey iminka aad kusoo dabaqabatayn kartaa waxa weeye inaad maxay tolay masaajid gasho oo dee salaad kasta tukanaysa aad in akhriso ood qaybtayntaa.
Teen leegbaad maanta xifdi ku haysa?
Waxaan ku hayaa ilaa 5 jis waan hayaa.
Waa ayado ka mid a codkaaga nagu maqashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر.
Walaal, magacay waxaa Khaalid Axmed Haybi.
Khaalidow, fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan helay walaal.
Maasha Allah, xagee ka gaadhay?
Waan dhameeyey.
Maasha Allah. Ma hal mar bay kugu suura gashay mise laba jeer?
Mee, in fara badan. Haa.
Intaaba xifd baad ku dhamaynaysa?
Haa.
Maasha Allah, maadaama Qur-aanku xujo yahay, Ilaahayna fursad ku siiyey inaad dhowr jeer adigu dhammaysid, fursadaan Soomaali badan helin weeyaan. Qur-aankii cid ma gaadhsiiso, cid ma uga faa'iidaysa?
Macallin waan soo noqday, marka madaarisna waan soo dhigay, xalaqaadka masaajidana waan ka soo dhigay, dadka dibaddana waan soo dhigay. Marka waa saas.
Waa tahay, Qur-aankii maanta intee leeg baad xifdi ku haysaa?
Wallaahi adigu dee odhan karo maya intaa iyo intaas, laakiin adigu alxamdulilah waanan akhriyaa, isu joogtaana igu socda alxamdulilah. Dee in fiican waan
Loo xasamaysaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka, codkaaga macna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Maxamuud Baashow, fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Wallaahi iska saaqid baa lahayo maya.
Qur-aan intee leeg baad maanta ka dhigatay?
Waxoogaa u dhintay laka wada ilowba.
Maxaad markaa maxaad Qur-aankii, maadaama Qur-aanku nolosha muhiim yahay, maxaad Qur-aanka uga tagtay baran weyn?
Wallaahi bahal xumo saaqidanahayo, waxa weeye balwado badan baa bartay, deedna sidaan qaadii sigaar weerinayay ayaan waxii ilaaway. Haa.
Maanta Qur-aankii maxaad ka garanaysaa marka?
Dee Qur-aankii maxaan ka in yaroo kooban tahay, alxamdu iyo dhowr lamid ah.
Waayahay, alxamdulillah, akhri.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani araxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim khayri almaqduubi calayhim wala addaaliin.
Qur-aanka Kariimka fursad baa ku soo martay yaraantaadii ood ka faa'iidaysadii. Maanta markaad nin weyn noqotay, fursaddii aad dayacday sidee kula muuqatay?
Wallaahi aad bay ila adagtahay oo waxa weeye Ilaahoyaa dib kuu celiyaan lee ku yareeya si aad fursaddii aad dayacday aad imika uga daba tagtay. Haa.
Walaahi ragga kale, rag badan baa ka tegey oo saasoo kale balwada bartay Qur-aankii Kariimka. Fariinta halkan aad uga diraysa, maadaama adugu nin Qur-aankii inna ka bartay tahay, balwadii kalena aad aragtay khasaaraheedii wixeediiba, fariinta u diraysa maxay tahay?
Wallaahi anigu horta Qur-aankii waa ilaawo, saaqid xun baa le magaraysa. Waxaan leeyahay dee anigu imika alxamdu diriq baa ugu akhriyey, war hayla mid noqoninaya dee diinta iyo Qur-aanka hala barsan leeyahay.
Marka waxaan ku dhahay yararka Qur-aanka barta, fahma, laakiin Carabi ha isku mashquulinna. Haddaan laba midhoob Ingiriisi aqaano waa lagu soo dhaweynaya, laakiin Carabi lagugu soo dhawaan maayo.
Carabida meena furihii diinta ahayn maadaama
Ha ahaadee, laakiin Qur-aanka baro, laakiin dhaqankoodan ha qaadinna baan ku idhaanu.
Carabtu miyaanay inaga maadaama dadkii
Innaga Carabi naguma nihin, niman Afrikaanaynu nahay, nima waxayna weliba xagga ka soo jeeda, halka waxaan ka soo jeednaa xaggan iyo Etoobiyan ka soo jeednaa, waa dowladda inaga da'weyn, xaggana ka soo jeednaa innagu. Markii Nabiga la kadeeday halkaasay ka baxeen asxaabtii, waxay tegeen, waa kuwan tegeen Maqaliya, xaggana u kaceen, xaggaas laga soo dhoweeyey. Innagana imika wanaga xaggan u kacnay, dariiqaasuma inoo bannaan. Markaa dariiqaha nicina.
Khamiisyadu miyaanay dharkii sifo?
Khamiis waxaa toob baa la yidhahdaa, khamiisku waa shaarka. Imika shaarka khamiis baa la yidhahdaa, tana toob baa la yidhahdaa. Markaa toobkaasi waa dhaqan carbeed, dhaqan islaam maaha. Ilaa iyagunbaa xidha dharkana, waa toobkooda, waxaan iyagunbaa xidha. Laakiin waxaan leeyahay qur'aanku wanaagsan in diinta lagu barto, laakiin carabidaas ku mashquulinina. Aniga waa lagu xidhaan ku yidhi, 6 bilood baan god ku jira oo la yidhi khaayin baa tahay. Kolkaan carabi waan qoray, waanan ku hadlaa, laakiin waxay ku yidhahdeen khaayin baa tahay.
Waay, ayado ka mid bal codkaaga.
Yaa.
Qur-aanka horta fursad ma heshaad ku barato?
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Waxa weyn qur'aanku horta yar dadkeena qur'aanka aad ba uma yaqaanaan. Marka iminka lagaa qaadayo tartanka la gelayo, maka la gelayo, qofka inuu tajwiidka yaqaano weeyaan. Iminka tajwiidka oo kale yararkeennu aad ma bartaan. Waxaa lagu weydiinaya weliba carabi baa lagu weydiinaya. Iminka bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iminka haddii lagu dhaha arraxmaani maxay tahay, haddii lagu dhaha maxaad odhanaysaa? Qur-aanku alifku 28 xaraf weeyaan, qaybuu kala kacaa: shamsiya, qamariya. Shamsiya, qamariya ma kala taqaan idinku? Markaa shamsiye, qamariya wax u kala kacaan. Shamsiya waxa lagu odhanaya maxay tahay? Shamsiyadu waxa weeyaan waxa weeyaan 14.
أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. أو رتل إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. قرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Wiil aad u da'yar baa tahay, waan kusoo dhaweynaya marka hore, waanaan ku faraxsan inaad barnaamijka qur-aanka nagala qayb qaadatid. Barnaamijka qur-aanka su-aasha koowaad aan ku weydiin waxay tahay, fursad ma hesho qur-aanka kariimka inaad ku barato?
Ah, waan barto Qur-aanka Kariimka.
Xageed ka gaadhay?
Ilaa waxaan gaadhay ilaa shiska 10aad meelaan ka gaadhay.
10aad maad barataa mise waad ka tagtay?
May, waan ka tegey.
Nin caqabadii aad Sakariya uga tagtay ma xasuustaa?
May wallaahi saa maalmin kood macalin masala dib uma noqon ba.
Maxalin baad isku yar dhacday?
Ah, 2019kii. Ah.
Marka maxaa imika kuu qorshaysan qur-aankii? Ma inaad halkaa kaga tagtay mise inaad dib ugu noqotay?
Dib bilaabo. Ilaa imika dhowaanaadu.
Wallaahi qur-aankii intee leeg baad maanta xifdi ku haysaa?
Yaa.
Intee leeg baad maanta qur-aanka xifdi ku haysaa?
Wallaahi saa meel ma sheego, quraan ma qaybo maalinkii. Quraan ma qaybo.
Qur-aan imika intee leeg baad garanaysaa?
Sanay ilaa afraad, ilaa jiska afraad meel waan xifsanay.
Waay, aayado ka mid ah codkaaga nagu.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله إن الله قوي عزيز.
Yaasiin Ibraahim walaal.
Yaasiinow, fursad noo heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Iya, haa, fursad waan u helaa.
Maasha Allah, xageed ka gaadhay?
Adigu qur-aanka xilligii aan yaraa waan dhameeyey, waan xifdiyaa.
Masha Allah, marka waqtigu xilli mu aha?
Wuxuu ahaa 2013kii, 14kii meelaha. Haa.
Xifdi baad ku dhamaysay?
Xifdi baan ku dhameeyey, haa.
Maasha Allah, maadaama qur-aanka xujo yahay, ilaahayna fursad ku siiyey, qur-aankii cid ma uga faa'iidayso, cid ma gaadhsiiyey?
Wallaahi dee maalin baa jirta Ilaahay la hortegi doono, beentuna waa xaaraan. Marka laakiin cid weli ma barin. Haa, inaan iminka dib u bilaabo oo aan ka soo bilaabo jisca ama ilaa tabaarig kor socdo.
Qur-aankii maxaad xifdi qur-aankii maxaad maanta xifdi ka haysaa?
Hadda waxaan ka xifdisanaya labada jis oo horeeya, ilaa qulxiya ilaa inta ka horeysa.
Aayado ka mid ah qur-aanka kariimka codkaaga nagu maqashay.
Bismillah, bismillah. Lam yakun إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها.
Hore wala magacaa?
Yaxya Cabdiraxmaan.
Yaxyow, fursad noo heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Fursad qur-aanka haa, waan dhigtay.
Maasha Allah, xagee ka gaadhay?
Waxaan ka gaadhay ilaa jiska toddobaad baan ka gaadhay, laakiin
Marka waqtigu xilli ma aha?
Waxaan filayaa dee adigu horta waqtigaa iskuulka naga soo dhex gelay moogtay, ciddii garanaysaa garanaysa. Waxaa jiray iskuul la dhahaa Imaaraadka, madrasadihii yarraayeen dhigi haa, madrasadihii yarraayeen wax ku dhigan jirnay ayaa Imaaraadka qaaday. Deedna Imaaraadka iskuul noqday. Deedna Imaaraadkii wuxuu idhaahday gelinka dambena waxaa dhiganayaa hablihii, gelinka horena waxaa dhiganayaa inamadii. Marka iskuulkan waxaan dhigan jiray anigu riis niyow aan dhigta ma xumee, waxay noqotay mid u go' labadii beriga halkaasaan markaa kaga hadhay iskuulka, iskuulkan sii watay. Laakiin qur-aanka imika waan xiiseeyaa, dib baan rabaa inaan ugu noqdo mustaqbalka insha Allah.
Waayo, 7 jisaad dhigatay, maanta inteen leeg baad xifdi ku haysaa?
Dee niyo horta waxaa la yidhi qur-aanku waa shimbir, waa shimbiraad hayse baa la yidhi. Haddii wixii aanu joogta ahayn Ma hayn karaysid. Dee niyow dhalinyartu aad u badanna dee badankoodu ma hayaan, laakiin anigu waxaan hayaa iminka Qur-aanka intan ku tukado. Ha.
Beri ayada kamid ah codkaaga noo maqashay.
Aayado ka mid ah: بسم الله الرحمن الرحيم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Sadaqa Allah alcadiim. Fariinta halkan uga diraysa dhalinyarada kala duwan ee Qur-aanka ka tegey maxay tahay?
Horta fariinta halkan uga daraya dhalinyarta waxa weeyaan, aniga lodkayga ah, horta diinta ha xijistaan. Si kastood u xun tahay ood balwad u leedahay, si kastoo aad qof xun tahay, si kastoo aad dabeecado kala leedahay, salaaddu waa muhiim. Qofka salaadda joogteeya u aflaxaa nolosha. Si kastoo dhaqankaagu u xun yahay, xitaa salaadun baa kaa reebisown. Salaadda ha lagu faraadegan leeyahay, waayo dardaarankii Nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam ee salaadda wixii u dambeeyey nagu dardaarayey ayaa ahayd salaadda. Salaadduna aad bay muhiim u tahay. Markaa nolosheeda is furfuraysa salaadda adkay. Dhalinyartana taasaan faraya intaa, insha Allah.
Qur-aanka Kariimka aduu wax yar baan ka dhigtay, wallahi badan baan ka dhigan.
Ilaa inteen leg? Ilaa imse jis?
Dhowr jis, laba jis baan ka dhigtay.
Markaa waqtigu xilli ma?
Beri hore, 2002-dii, wax yar baan, ciyaal baan.
Markaa maxaad Qur-aanka u sii wadin weydeed? Caqabadii ma xasuustaa aad uga tagtaad u sii wadin weydeed Qur-aanka?
Waan xasuustaa, laakiin iminka waxaan ku rajo weynahay inaan ku noqdo Qur-aan Kariimka, aan dhigto oon dhammaystira, waan ku rajo weyn.
Caqabadii markaad uga tagtay maxay?
Waa ciyaalnimun bay qaaday un.
Maanta Qur-aankii maxaad ka garanaysaa?
Qur-aankii wallahi aduu dee Qur-aan iyo qabiyo waa farakoyn baa la waxba hagaagsan ka garmaayo.
Ilaa imse suurada, ilaa imse jis?
Adoo dhowr baan ka garanaya.
Bal waaye noo akhri dad kuwaad xifdsantay.
Wallaahi iminka aad ugama garanayo waxaan ka akhriyay, laakiin waan wada ilaabeyba.
Suuratu Faatixa iyo qolwalayaasha iyaga maad xifdsanayn?
Ya, waan dee xafidsana maya.
Dee inoo akhri kuwaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Fariinta halkan uga dirayso ragga kala duwan ee Soomaaliyeed ee Qur-aankii ka tegey maxay tahay?
Waxay tahay, waxaan leeyahay diinta ha lagu soo noqdo, diinta aad ha loo xoojiyo, xoogga ha la saaro, midigtaa ha lagu qabto, diinta aad ha loo xoojiyo aan leeyahay.
Intaa marka
Joogaa muslimiinta walaalahay, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay diinta Islaamka aad ha loo adkeeyo.
Marka intaa kaga nimaado barnaamijka Qur-aanka, hal laba su'aalood oo barnaamijka caafimaadkan ku darayaan ku weydiinayaa. Habeenkii ilaa imsaa seexataa? Saacadda ma xasuusta?
Habeenkii ahaa aanu fiidkaan sexdaa ama 10-kaan sexdaa ama 10-kii barhka.
Markaa ilaa imsaa soo kacda?
Ilaa 6da ama 7da.
Dhaqankaa muddo intee leeg baa soo waday?
Ya.
Muddo intee leeg bay arrinkaasi adiga kuu ahaa?
In badan aduu dee berigii hore waan saameyn jiro qaadkan bir dhexdaas cuni jiray, laakiin imika waan iska daayay qaadkii, sigaarkii labada waan joojiyey. Markaas shanteeda waqti baan tukadaa, salaada horna baan hurdo waan ka dhigaa, waan soo kacaw.
Inaad habeenkiina xilli hore seexatid, subaxii inaad xilli hore kacdid, ma caafimaad maxaa isbeddel?
Isbeddel aad badan baan dareemay wallaahi, caafimaad aad u fiican, isbeddel maskaxdii waxaan kuli caadi noqotay, sax, quluubteedii soo jeesatay, tamaam.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga Xamse Dalxa. Barnaamijkan barnaamij ku xigeentu ku kulmi doono, waxaana kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.